Xog muhiim ah oo ka soo korodhay deegaanka Qorlugud ayaan doonayaa inaan idinla wadaago. Waa 12:30 habeennimo ee caawa. Haddaba arrin miidiyaha si khaldan loo soo geliyey ayaan doonayaa inaan warbixin kooban iyo war xaqiiqa oo runa aan kaa siiyo. Haddii ay tahay markii koowaad aadna soo boqoto YouTube-ka, subscribe saar, muuqaalkana share garee oo la garay si uu dad fara badan u gaadho. Arrinta rasaasaynta wasiir Maxamed Kaahin iyo wafdiga uu hogaaminayo iyo hadalka la sheegay inuu Xinif ku yidhi ciidamada G36 ee halkaasi u tegey gurmadka, maxaa ka jira? Maxaase ka runa wararka miidiyaha lasoo gelinayo? Ma runbaa in baabuurta lasoo dhigay miidiyaha ee qaarkood ay xabadaha ku dhaceen ay wax ka jiraan, mase ma run ma tahay arrinka Xinif? Arrinkaasi ayaan doonayaa inaan ka hadlo xaqiiqada. Soo dhawow. Haddii ay tahay markii koowaad aad soo boqoto, mar kale waxaan ku xasuusin lahaa inaad YouTube-ka subscribe sarto, muuqaalkan aad like garso, videogana aad dadka kale ee asxaabtaada ay kugu xidhan aad la sii wadaagto. Markii aanu baadhnay wararka xaqiiqada ee halkaasi ka jira, dadku siyaabo fara badan oo kala duwan ayaa loo dhigayaa. Arrinkaana waa la siyaasadeeyey oo qolaba dhan ayay u qaaday, laakiinse arrinkaasi waxaanu ka ognahay oo ka jira in halkaasi ay xabadi ay ka dhacday markii ciidankaasi wafdigu ay goobta ay tagtay, xabaddaasi oo wiil ka mid a ciidamada halkaasi ku sugan ee madaniga ahi uu kor u riday sida la sheegay. Markii dambena ay ciidamada G36 ay raaligelin ka bixiyeen, sidii aad arkayseenba fiidiyow la wareejinayay miidiyaha oo caawa lasoo dhigay. Haddaba arrintan ayaa iminka kusoo dhammaatay oo la dhameeyey si nabada. Wixii wararaa ee kasoo kordha ayaan doonayaa inaan idinla wadaagno marka waagu beriyo.